Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nin walo maxaa aragtay kuu laaban." Dayax Dalnuurshaa lasoo qarxiyey, Dayax Dalnuurshaa lasoo qarxiyey. Waxaan ku fikiray, Salmaay, bal sawirka soo yara eeg. Sawirkii baa la eegay. 2025-yaa lagu jiraa. Madadaana kale aqoon baa jira sawirka la farsameeyey iyo sawirka rasmiga. Midda kale, Soomaali Maxamed, waxaan isweydiinayaa, qofku cadow wuu yeelan karaa, laakiin cadowga intaa la eg waa maxay oo qof kale doonayo ceebuusan lahayn inuu u yeelo? Lacalla hadday sawirkaas run ahaan lahayd, xataa ma lagu xeerin waayo gabadha yar? Ma lagu xeerin waayo gabadha yar oo Hodan oo aabeed single fatherka yahay oo hooyadeeda dhimatay? Dadnimadii iyo damiirka maxaa inaga qaaday? Midda kale, sawirka haddii uu run yahay, muxuu usoo bixi waayey waagu dagaalka jiray? Maxaa hadda keena arrinta markay degtay? Maxaase nin kale sawir ninkiisaa uu u qaatay? Qofkaana sawirka arkin intaabaaba yacni jawaab ugu filan. Horta Dayax Dalnuush, waxaan leeyahay, cadowgaaga wallaahi bilaah aad buu u badan yahay. Walaalo, waxaad samaysay garan maayo. Blocktan aa wadatid maa sun la socotaa garan maayo. Ma gabdho badan oo kugu soo kala qabtay baad u diiday waxaagi garan maayo. Cadowna arkayaa, cadow intaa la eg nolosheeda ma arkin. Ninkaa Dayax ninka cadow badan male, mana u malaynaya qof cadowgiisa badan yahay asoo qaabin inuu meel isa soo dhigi lahaa, mase mobeelkiisa xataa uu isku doobi lahaa. Markii koowaada lagugu xadgudbay ma aha oo qaniis baa lagugu wacay, asigoo nin shuminaya arkayaa lagugu wacay. Maantana sawir fake ah baa luga si kale u yaala lagaa soo kor saaray, iyo geed kor saaran oo kasoo taagan lagaa soo kor saaray. Aniga haddaan adiga ahay waa qalbi jabi lahaa, wallaahi oo bilahi. Waxaan ku fikri lahaa, cadowtinimada intaan la eg oo lagu haaya maxay tahay? War dadkaa dambeeya xataa ma jira miyaa oo ku difaaca? Dadkaa dambeeya xataa ma jira miyaa dadkan dhagaha ku dhufta? Too much. Aniga xataa wallahi emotional ku noqonaya. Midda kale, Soomaaliya, wiilkan waa fanaan qaran. Maalintay naagtiisa dhimatay baa waxaa lagu haysta, maxaa heesaha ugu laabatay? Hadda hadduusan heesaha ku laabanin, arsaaqdiisa xaguu ka helayaa? Gabar yar baa looga dhintaye, inuu bilo loo baahan yahe, shaqadiisa ee tahay, arsaaqdiisa xaguu ka helayaa? Daraaday ahayd maalintay naagta soo bixisa dhehaysa indhaha ku hehaynaa Dayax Dal Noolshe. War Ilaahay ka cabsada yaakhe, Ilaahay ka cabsada. Maalinta yowm alqiyaama kulligiin waa la idiin soo istaajinaya. Ilaahay ka cabsada. Wiilkaa faraha laga qaado, wiilkaa wallahi faraha laga qaado. Intaa ka bacdi it's too much. Anaa ka naxay xataa, wallahi ubila anaa ka naxay. Dayaxoo, midaa ku sheega, noloshaada qof hala saaxiibin, xataa qof hala hadlin. Adigoo ceeb lagu waayey baa sidaas lagu wadwadaa. Macdalla adigoo ceeb lagaa hayn lahaa ma lagu daahi lahaa? Adigoo ceeb lagaa hayn lahaa mase cod lagaa hayn lahaa ma Dayaxoo lagu daahi lahaa? Wallahi dhulkaa lagula jari lahaa, oo bilaahi oo tallaahi. Sawirkaana meel dhig. 50 sawir iyo 50 video waa lagaa soo samayn doonaa. Anaa hadda kuu sheegaya, 50 sawir soo socda iyo 50 videona filo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, gabadhaada Ilaahay ha kula koriyo. Adigana waxaan ku leeyahay, waa ka xumahay wax kugu dhacayo, wallahi waan ka xumahay.
Dayax, maanta meeshaa kaa taaganahay oo walaal eh aa i tuste yaa.
Wareegta 500 lacag maan, walaasha oo ka qaalisantahay 500,000 aa ka qaalisantahay weliba adiga. Ay dhihin.
Alla, thank you, Dayaxo.
Hadda waa kasii darnaan doontaa. Wareysi maxaa haysaa iqjabi?
Alla walaalkeygiyo, waxaa kuu soo wacay mataqaanaa, Dayaxo, $500 oo waxaa rabay oo lacag eh makaa helaa markaa inta imaadad eelboorka gacanta horkaaga saaraa.
$500 ma yani maxaa ii siinay? Ma adaa u baahan?
Haa, anaa u baahan. Waxyaalaha maanta ugu baahnaa inaan ku sameeyo.
Okay, waa ku siina abaayo. Waafi ma isticmaashaa? Waafi kugu soo dira. Ana isiinin, hana ma rabe waxba. Anaha isiin lacag 500 adigu sii, waxba lacag maahane. Ma $500 isiine? $500 iisoo celin kaa ma rabe, ha isiinin, waa ku siina lambarkaaga iisoo qor.
Alla, thank you, Dayax. Alla, Dayax oo kale ma Dayax oo kale. Ani mar horaa sheegay, respect man. Thank you so much. Yeah, maasha Allah.
Iisoo dir lambarkaaga, waana ii imaanaa insha Allah dee hadduu Ilaahay raali ka ahaado.
Haye Abuu, waa kuu soo dira. Aada umahadsantaa, Dayax. Maanta meeshaa kaa taaganahay oo walaal eh aa i tuste yaa.
Wareegta 500 lacag maan, walaasha oo ka qaalisantahay 500,000 aa ka qaalisantahay weliba adiga. Ay dhihin.
Alla, thank you, Dayaxo. Intaas ka badan beema kugu wadi karee. Ani kaamira ii taagan, laakiin maanta walaashaada meeshay kaa taagan tahay i tuste.
Aadna haddaan telefoon dambe kaa qabto, magacayga horta Dayaxa bedel qof.
Fanaan qaran oo Soomaaliyeed inuu yahay ummadda inay hilmaameen ayaa kulle halkan ka muuqato. Muuqaaladan aa ujeedid waxaan usoo qaato wax kale maaha. Dayax Dalnuurshe waa wiil yar, waa nin dhalinyaro ah. Da-da Dhowr iyo 20 jir wey. Xitaa haddii aan dhahna xitaa 30kiisu hadda cagcageena aan iska dhahno, haddii dadka qaar siday ku qanacsan yihiin aan u dhahno, inkastoo waxaa weeye ay uusan u dhoweyn inta ayada ah, sidoo asaga sheegay uu yahay inuu yani waxaa weeye 20kiisa inuu yani waxaa weye uu ku guda jiray inuu sheegay. Dayax wuxuu ka mid yahay dhalinyarada social media isticmaasho. Dhalinyarada social media isticmaashana yani isaga saameyn gooni ayuu ka leeyahay. Dayax Dalnuurshe waa aabbo, waa fanaan qaran, waa walaal Soomaaliyeed, waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdooda markii la fiiriyo saameyn aada u ballaaran ku leh. Laakiin haddana saa ay tahay, cadaawadda iyo mar walbaba cid walbaba ciddii yani ay kasii akhyaarsan tahay, ay kasii mas-uulsan tahay, ayay Dayax Dalnuurshe intay isqabtaan weliba saas waxaa wey cunaana u rogaan. Dayax Dalnuurshe muuqaalaa laga sameeyaa, sawiraan baa laga sameeyaa, waa la dacayadeeyaa, waxaa weye islaam baa ku dhaaranayso asagoo nin kale la jiifaan aragnay asagoo kan ah. Hadda sawir baa la wareejinayaa. Sidoo kalena waxaa socota barnaamij ah adnada hadda aa ujeedid ee muuqaalkeeda aan soo qaatay iyo ninkeedii in waxaa weye ay iskugu tageen wiilka Dayax Dalnuurshe ah. Dayax Dalnuurshe horta Soomaalidana waxay tiraahdaa yani waaxid wadar iyo waaxid yaa waalan. Dayax wuu qaldanaan karaa, waayo meel walba asaga lagama qaldanaan karo. Dayax Dalnuurshe wuu qaldanaan karaa, laakiin Dayax Dalnuurshe markaa arka ficiladiisa, qaabkuu falcelin u bixinayo, qaabka waxaa weeye isaga laftirkiisa mararka qaar dadka markay isqabtaan uu u hadlaayo, Dayax Dalnuurshe waxaa ii soo baxda inuu u baahan yahay qof la taliya ah, qof la go'aamiyo isaga. Waxaa weeye mararka xaajaadkan oo kale ay la soo yacni gudboonaato, Dayax Dalnuurshe falcelinta uu bixin lahaa qof kala taliyo, dadka ku dhex jirkooda qof kala taliyo, saameynta dadka uu ku leeyahay, positivitygiisa iyo negativitygiisa qof kala taliyo inuu u baahan yahay. Dayax Dalnuurshe cid aysan isqabanin oo baraha bulshada ku jira ma jirto. Tan iyo maalintii ay geeriyootay, Allah u naxariistee, jannada firdows Allah ka waraabay, marxuumadii xaaskiisa ahayd ee ka geeriyootay isaga Farxiyo, markay geeriyootay kadib, Dayax Dalnuurshe rag, dumar, duqay, dhalinyaro, wax yacni waxaa weeye baraha bulshada shaksi isticmaalo idilbo waxaa weeye saasay indhaha ugu soo kala qabtay Dayax Dalnuurshe. Weliba waxaa loo caayay maxaa kaa galay, wax walbaa lagu tilmaamay. Still he is alive. Weliba waxaa weeye wuxuu taagan yahay waxaa weeye the walking dead body maqli jirta wixii la jiray. Ninkaas qalbiyan maanta haddii la baara qalbigiisa, qalbiyan yani isbuuc walba, maalin walba, bil walba, sanad walba niyadiisa yani waxaa weeye Soomaalida saas u dilayso, Soomaalida intay qabato niyadiisa qalbigiisa saas u jijibinaya. Laakiin isaga ani mar walboona arko qof inay qabsaan Dayax Dalnuurshe, dadka kale ma eedayo, asagaan eedayaa. Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay Dayax Dalnuurshe maanta wuu ka saameyn badan yahay fanaaniinta kale. We know that. Waxaas dhan waa ognahay. Dayax Dalnuurshe wuu ka horeeyaa fanaaniinta kale, waxaas dhan waa ognahay. Dayax Dalnuurshe meelo badan oo lagu mucaaraday way jirta, waan ognahay. Laakiin Dayax Dalnuurshe waxaa ka maqan, yacni markii la fiiriyo maanta, muxuu ahay, legal advisor wax la yidhahdo oo ah la taliya, yacni asaga guud inuu yeeshaa, in noloshiiso idil aysan noqonin ha yaacdo sidii muxuu ahay kii cabtooygii Sharma Boy oo kale inuusan noqonin. Sharma Boy maalahan ku sanifnay oo owlal waxaa weye aan wadadan jirnay, aan weliba meel dirqi ka taagnayn. Ilahi subxaana watacaala miskiinka ha u gargaaro gabadhiisaas miskiinta ahna. Ilahi subxaana watacaala xumaanta isaga lagala dullaca ilahi dhinac hortaa ka mariyo. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka midaan gaarsiiyo.